MP-nimadaas hami iga soo galay. Waxaan aniga aaminsanahay horta wax markaad Ilaahay waxaad quluubtaada ugu soo, maxaa la, markaad soo geliya waxaa ka jira waxaas Ilaahay iigu dhali kaale, bal MP-nimo usoo istaag, wax inay ka jiraan. Inkastoon aniga hortaan ishuboon ogyahay, haddaa maanta xil ii dhiiba aan cadkaygana soo goosan kara, cadkiina aan ii soo goon kara. Waxaan dhe balada haddaaba marba aad MP misaad, maxaa lahaaye, siyaasa aad geli rabtaa, koow cidda ree Abbaa ka soo bilow. Inaan meel kale ka istaago waan kari lahaa, Isiolo iyo meelahaas iyo Nairobi waan ka soo istaagi lahay, laakiin aanba ka soo istaagay markaan dad kale wax u tara, cidda ree Abbey ma wax u tara. Taas darteed horta u soo istaagay. Tan labaad, maanta Kenya waxay dabaaldegaysaa 58 sano oo xurnimo. Maanta oo taarikh 12 ay tahay December, Kenya waxay dabaaldegaysaa 58 sano oo xurnimo. Laakiin haddaa la fiiriyo dadkeenan, xurnimo miyaa naga muuqataa? Annagoo 58 sano dhulka gaalada haddaa tagta, xataa kii meesha tuulada ahayd wadooyin fiicanaa ka dhisan, isbitaallo waaweynaa ka dhisan, iskuullo fiicanaa ka dhisan. Dadkii haddaad dhex tagta xataa waa dad wada nuurayin. Meeshana fida rafaadka, waddo ma laha, dhakhtar istaal ma laha, iskuul ma laha. Constituency dhan ah waxaa lagu leeyahay secondary school hal aa ku taala oo wiilal iyo hal gabdhaa ku taala lagu leeyahay, isbitaal ma laha lagu leeyahay. Intaasoo sanad dadaan soo dooranayna oo dadka aan soo dooranayna maxay noo tari hayaan marka? Ya, maxay noo tari hayaan haddaad dhahdin qabiilaysi? Ani hadda markaan taaganayo waxaan leeyahay Murlo weytaan aan kura ka rabaa, abkay hebel aan wax ka rabaa iyo habkay hebel taas umaba socdi, because abkay hebel haddaad dhahdid, abkay hebel waaba soo dhisayse, maxay ku tareen? Waa maxay nii sameeyeen? Soo maahan? Dadka moogta waxaa la haddaad meel geli, meesha markaad ka baxda wax inay kaa muuqdaan oo maxaa la eray kaa hara. Amarna intaan soo haysay, maasha Allah, waxaan noo qabatay. Laakiin haddaad meel intaad soo hogaaminaysa, intaad markaa baxda la ya tii ah tii, soo maaha? Haddaa lagu dhaha maxay faa'iide eh? Marka ani ree abo waxaan usoo istaagay waxaa horta ciil dartiis. Markaan saan u fiiri oo Nairobi markaan joogo, Amra yaataada horta Murlo waxaas madadaa lagu dhahi way waa danqani moogta. Waxaa lagu leeyahay dadkiinas maxay waa rafaadeene silac meesha maaragtay Lafey Mandheera ay, maxaa lahaa, ay constituency ay ku xisaabtanto Mandheera County. Dhulkan kale waa ka uu fiican, maasha Allah. Haddaan maanta aan qabi lahayn leaders fiican, haddaan qabi lahayn, cadkeena soo manoo soo goon lahayn oo soo maynoo soo qaylin lahayn. Marka dhibkana haysta waxaa waye horta saa Murlo une abkay aan ka dambayna. Horta abkaygan bal kis horta dhinacan iska yar dhigna bal, because abkaygan hadday wax noo tarayso way ficnaan lahayd, waan ku daba safan lahayn. Laakiin abkayga hadday waxba kuu taraynin, geedaa la fadhiisanaa, waxaa lagu leeyahay maanta reer hebelan aan kursi la rabnaa. Aa la rabtiin, laakiin qofkaan aad la rabtiin horumar marna gaarsiina. Waa qofaa maxaa la lacag ku faana, waxaa isku leeyahay aad amar maxaad ka taaganta shimbir Ilaahay ah indhegeyo Mungu ah kuradaada lacag ku gadana. Adiga ku lacag lagu siinayo, mustaqbalkaada maxaad u gadani? Maanta waad ka fikirtee. Maanta maxaa la dhahay, adigoo inta fadhidiina 200,000 meeshaan nalii dhigay mise 1 milyan inta nalii dhigay, waa kala qayqaybsateena, 1000 shilina ku soo gaartay. 1000 shilin miyaa mustaqbalka ilmahaadaad ku gadatay? Maanta aad ka fikirtee dabka maanta aad shidan aad ka fikirtee, berri Ilaahay haddaad ku gaarsiiye ilmahaadii mustaqbalkoodii miyaad 1000 shilin ku gadatay? Waa inaad fikirtiin. Marka lacag campaign haddaan la keenaa, intaasoo sana lacag campaign lii keenay, wax ma inii tartay? Carbal maanta hay dhahaa lacag campaign aan maxaa la dabaq ku dhistay. Qofka bal hay dhaha bal lacag campaign aan guri ku dhistay mise aan gaari ku gatay. Ma jirtaa wax meeshaan maanta daar ku jexdineed? Marka waxaa la cidda aabo, waxaa la rabaa inaad fikirtiin. Bal hadda dib iskula noqdo, qofka hala fikiro. Bal maanta haddaan qofkaanayta aan 1000 shilin aan ka qaata mise aan 10,000 ka qaata, ilmahaygiyaa u maqan. Qofka maanta halka milyan ku siinaa mise kunka shilin ku siinaa, waxaa isku jiraa guri dhala, ilmihiisa dibadda ay iskuulka dhiganayan. Haddaas cunugkiisa madaxa as xanuuna, isla markii waxaa la geynaya isbitaal meeshaan oo kaar saan la dhaha. Adigii cunugkaada kaa xanuunsada intay geyni waay? Maamaa maxaa laa foolate intaad gaarsiinin Mandheera way umur raacde, yaa kuu maqan marka? Ilaahay moogi, soo maha? Marka cidda ree abo waxaan xanuun darteed aan usoo istaagay inaan wax nii qabta. Kursigaana saa wada sheegtaan oo anu kulli aan wada ogna, waxaa waaye kursigaana gacan Ilaahay isku jira. Horta cidda ree Dhigrisa u tihiin, bal isdaraawina. Waxaana leedihiin waan yarna iyo waxaas waxba kuma jiraan. Kursigaan gacan Ilaahay isku jira. Ilaahay oo laba qof aad ahaatiin, horta waxaa la rabaa idinkii horta ma isku kalsoon tihiin? Isku kalsoona horta, soo istaag, dagaalam. Wixii aad weysaa waxaa waaye calafkaada maba ahayn, ma ogi yani waan yareen iyo lacag ma qabin, ma kuma weynin, Ilaahay aaba kuu qorin mabaas. Laakiin waxaana leedihiin waan yarna iyo lacag ma qabni iyo kalsooni isku lahaaw.
Intaad dadaali kartid dadaal. Waxa kale soomaa Ilaahay ku dhaaf. Mise lacag lahaw, mise ha lahaanin, mise masaakiin ahaw. Badanaa waxaa waay siday Soomaali sheegtay, calool dheragsan calool baahan kama nax. Calool dheragsan maalin kasta aad dhexda u xiranaysiine, kormay calool baahan kormay niga nixi. Aniga hadda idinku maa niga mid yahay, wareerkaa waa wada garanaysin, noloshiis waa garanaysin. Calool baahan baa calool baahan ka nixi karta, soo maha? Marka insha Allah Ilaahay haddaad nafta nagu simo oo maxaa la dhahay lasoo dhiga, maxaa la dhahaa, sanduuqiga lasoo dhiga kuraa iyo rida.